Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudihiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa kamid ah: baarlamaanka Galmudug ayaa doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaankaasi. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu kala dilay dalalka Griiga iyo Koonfur Afrika. Golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo bogaadina u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay iska kaashanayaan isu soo dhaweynta maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay bayaan kasoo baxay shirkadda TP World ee laga leeyahay Imaaraadka. Duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adaha ku bohoobay adeega Xoogsaday ayaa ka warbixiyay ahmiyadda adeegaasi. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa kamid ah: ururka Taalibaan iyo Mareykanka ayaa wadahadallo uga furmay Dooxa, iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu door karan. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.